Ra-iisul wasaaraha Federaalka Soomaaliya oo shirka 72aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ka hadlayay ayaa sheegay in cunaqabateynta dhinaca hubka ah ee Soomaaliya saaran ay dhibaato ku tahay in Soomaaliya laga dhaliyo nabad iyo amni buuxa. Sababtuna waxa uu yidhi inta cunaqabateyntu ay saaran tahay way adag tahay in ciidanka la qalabeeyo islamarkaana laga guuleysto kooxaha dowladda la dagaalamaya, isaga oo carabka ku dhuftay xarakada Al-Shabaab. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaanu weydiinay sida ay u arkaan in xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya laga qaado iyo in kale.
Soomaaliya waa soo martay xilli ay hubka free u tahay oo dowladda aan lahayn, horumar ballaaran iyo quwad ballaaran oo Afrika ay caalamkao dhan ay nagu xasuustaan ayaan lahayn. Intaas kadib waxaan soo galnay burbur, dowladaha la soo dhisay, kuwa ku meel gaara iyo kuwo sharciyeysan. Arrinta maanta ku salaysan hubka, Soomaaliya weli uma bisla in hub loo dhiibo. Sababtuna waxaa weeyaan lama gaarin dowladdii la rabay oo hubkaas xakamayn lahayd. Tusaale waxa u ah, waxaa jirta maamul goboleedyo. Markii si kale loo fiirsho, qabiil kastaaba maamul goboleedkaas baa u ah dowlad. Dowladdii centraalka ahayd macnaha awood ma leh. Hubkaas la keenayaa yaa loo dhiibaya? Ma Puntland baa loo dhiibayaa? Ma Galmudug baa loo dhiibayaa? Ma Soomaali Galbeed loo dhiibayaa? Ma South waxaa loo dhiibayaa Jubbaland? Ma waxaa loo dhiibayaa Hirshabeelle? Weli waxaa loo kala taagtaagan yahay qaabkii qabiilka. Waxaan fikir ahaan qabaa inay xilligan ayna awoodi karin in hub Soomaaliya la keeno, cunaqabateynta laga qaado.
Haddaan su-aashaas kaga jawaabo, waxaan u arkaa Soomaaliya xilliga maanta la taagan yahay in laga qaado cunaqabataynta hubka inaysan sax ahayn, sababtoo ah Soomaaliya maanta dee ma indhadhi'in waxa ka jira, waa ognahay. Dagaalaa ka socda qabaa'ileh, kuwa maamul baa ka socda. Dowladda waa ognahay inta ay macnaa xakamayn kartaa, intay la eg tahay iyo shaqadeedu inta ay ka fusho hameen iyo maalin waa naqaanaa iyo intay ku kooban tahay. Waddan aadan marka haysan adigu xukumin, aadan laba beelood oo dirirtana kala celi karin, inaad maanta tirahdo hub alla iisoo fasaxo, anuu sax uma arko.
Wallahi marka aniga aan ra'yigayga cabiro, hubku waxyaabo badan oo ku hareereysan uu leeyahay. Marka hub meel la keenayo, dhibaatooyin inuu kaa dul qaado waayo. Hubku sidaadaba dhibaato ku haysato oo marka horeeto waxa loo keenaa meeshaas waa in dhibaato jirta lagu xaliyo. Waxaan qabaa maanta duruufaha ka jira Soomaaliya waxaa ka horeysa marka hubka la keenayo inay dalka stability iyo aaminaad iyo walwal la'aan iyo walaac in uu yar yahay. Hubka la keenaa aniga waxaan is leeyahay waxaa ka horeeya marka horta ilaa heer in la gaaro nabadgelyada halkii ay maanta joogto kasar in la geeyo. Maanta meel walba dariiqa waa go-an yahay, soo maada garan. Hubkaas siyaadada hadda anagu wax gooni ah oo aan ku xalinayno oo xal ah, intaasaa dunida ka timid ciidan ah, wada hub bay la dhooban yihiin meelaha. Dhibaatadiina way jirtaa, dhibaatadiina way jirtaa magaalada oo qofka saaka gurigiisa joogaahi walwal uu qabaa, canugiisa ilmihiyaa loo qabaa, adaa qaba, kula waalidka aa qaba. Marka waxaan qabaa horta nabadgelyada inay tagto heer hub lagu keeni karo, taasaan ka qabaa aniga.